Laakiin wax baa ku jira, far baa ku jirta. Wax kale iska daayay, hantidii dowladda ee maguurtada ahayd ayaa lala wareegay. Muxuu ahaa, cid taqaanana male. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhallinyaro aanan dalka iyo dadka aqoonin iyo hantida qaranka aanan aqoonin ayaad hoosta soo gashatay.
Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ah ayaa su'aalo ka keenay habka loo mariyo dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa ee uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya fagaaro walba iyo khudbadaha salaada Jimcaha uu ku goodiyo in gacan adag lagu qaban doono dadka caadaystay boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Laakiin dadka ayaa su'aalo badan ka keenay habka iyo ajandaha ay dowladda ka leedahay in lasoo afjiro dhaqanka caadiga iska noqday ee aan Soomaalida dhexdeeda wax ceeb ah ku dhex lahayn.
War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhaxeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaanku idhaahdaay waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin. Maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn, tuug ma aha la leeyahay, ninkaan beenaa laga sheegay. Waa maxay middaas? Shahaadow haystaa, tuug ma ahan ninkan, wixii lagu sheegay been waaye. Sharafaa uga kordhaysa, horumaraa uga kordhaaya, annaguna waa abaal marinaynaa. Tuug maaha ninkii la yidhaah.
Waxaa jira dad badan oo lagu tuhmay musuqmaasuq oo lasoo xirxiray, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan maxkamad la horkeenin. Waxaa kaloo jira dad waddanka iskaga baxay kadib markii ay ka war heleen in baaris ay ku socoto, kuwaasi oo kala aaday wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Markii ay curatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan jirin sanad iyo bar, waxaa la kala diray guddigii horey u jiray oo ahaa guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa, dibna aan loo magacaabin hay'ad la xisaabtanta kiiska musuqmaasuqa iyo habraaca dadka lagu tuhunsan yahay in ay waxboobeen. Ayada oo intaasi oo dhan aysan jirin ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegaa in lasoo xiri doono, maxkamadna la saari doono qof walba oo lagu soo eedeeyo boob hanti shacab ah. Waxaa kale uu sheegay madaxweynaha in qofkii lagu waayo aanu dembi lahayn, islamarkaana la bari yeeli doono, meeshuu joogana meel ka fiican loo dhiibi doono. Waa sida madaxweynaha uu sheegay.
Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallin aan naga noqonin. War ka joog xatooyada xoolaha dadweynta, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka. Nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedoo ogaada, ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa. Dakhliga dowladeenna waa inaan ku filnaanaa. Mishaarka 200 ee ugu yar ee gabadha dhulka xaaqda ama wiilka waardiya ama askariga uu qaato in aan soo tuugsannahay macquul ma ahan.
Laakiin hadalkaasi waxaa biyo qabow ku shubay, waxba kama jiraana ka dhigay markii shalay la magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo uu horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Suldaan, kaasi oo loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq, wuxuuna xabsi ku jiray muddo ku dhow bil isagoona maxkamadda lasoo taagin. Waxa ugubka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in qof eedeysana ah oo aan maxkamadda lasoo taagin uu kursigiisii loo magacaabo qof kale, taasi oo dadku ay ku sifeeyeen musuq kursi ka dilasho ah. Si kastaba ha noqotay, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay xabsiga dhigaysay dad iyagu lagu tuhunsan yahay inay yihiin kuwo musuq maasuq ka dhex waday hay'adaha dowladda, waxaana xilligan soo baxaya in dadkaasi xiran qaarkood iyaga oo aan marin habraacii loogu talagalay boosaskoodii lagu wareejiyey dad kale, taasi oo meel ku dhac ka ah dowladnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.